Qaar ka mid a waayeelka waxgaradka iyo culimada qoys ka mid a qoysaska dega Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, ayaa cabasho ka muujiyey wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, iyagoo sheegay Cumar Xamari oo ka mid ah culimada Somaliland ay sheegtay wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay ka tarxiilayso Somaliland. Madax dhaqameedkan ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kolley waad garanaysaan dadka halkan taagani dadka ay yihiin. Waxaa cabatinkana keenay nin 10 habeen u xidhan sifa sharci darro ah oo dalka ka dhacday. Maanu diidin, culimmadu waa dhibaata way dhex timaadaa oo way isqabsataa, laakiin dee dalka dawlad baa joogta oo inay maarayso xaq u leh. Waxaa jooga wasiir awqaaf oo qaabilsan shu'uuntaa diinta, inuu maareeyana xaq u leh. Waxaa la yaab noqotay oo naxdin noqotay in shiikhaasi xidhan yahay 10 casho iyadoo aan weli waxba la weydiin, isla markaana aad mooddo dawladdii iyo dadkii kala dhibaatada xalliyi lahaa inay dhinac noqdeen. Anugu Hargeysaan shalayta ka imid, Cumar walaalaannu nahay, melihi wuu saxan yahay, mana lihi wuu khaldan yahay. Isagay culimmada waxa dhex yaalla dawladday u taallaa, laakiin waxaannu ognahay sifada xune la sameeyey iyadoon Cumar waxba la weydiin, iyadoon cid kale waxba la weydiin, in dhinac ka mida inta lala saftay wasiirka awqaaftu guddiga nabadgelyada ee dalka horgeeya iyo madaxweynaha. Ninkani dal kaluu inagaga yimid, sawirro beena isagoo sida, sawirro beena isagoo sida oo dad lagu laayay Nicaragua iyo Honduras sawirradoodii sida ayuu yidhi ninkana waxaasoo mushkilada dhigay, Kenyuu dad ku soo laayey, tabliiq sidaa isu laayeyna meeluu ka dhacay. Waa been weeye, cid sheegi kartaa ma jirto. Hayrkii halkaa wuxuu gaadhay inuu codsado masaafurin lagana aqbalo, lagana aqbalo. Markaa dabadeed aannu ka daba tagnay tii markay joogsatay oo aannu islahayn xaqsoor baa imanaya, weli waxaa si mudarra ah arrinkaa ugu jira oo u wata wasiirul awqaaf oo dhinac ah, oo dhinac ah oo shaqadii uu lahaaba ilaawey. Waxaan leeyahay oon ku soo gaabinayaa, sharciyad baa wax laygu yahay, sharciyad baa wasiir laygu yahay, sharciyad baa madaxweyne laygu yahay, sharciyad baa dawlad laygu yahay, raalli baan ku ahay. Laakiin hadday nintoocsi noqoto oy noqoto wasiirul awqaafku inuu awooddiisa nin duldhigo, dee waxay noqonaysaa sharciyaddii inay lunto. Sharciyaddu hadday luntana ninna nin kama weyna, ninna nin kama weyna, nin walba wuxuu yahay buu noqonayaa. Waxaanu ognahay in maanta raggii ay ishayeen kolba si ay dhiinta loogu geeyo isagoo fadhiya lala gorgortamayo laleeyahay sidaa ma yeelaysaa iyo sidaa ma yeelaysaa. Taasina dee hadday dalka ka jirto waxba isuma dhaana Maxamed Siyaad iyo ciidankiisiiye. Waraynu kala xishoonno oo dadku cadaalad ha helo. Madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay adaa dalka laguu doortay, arrinkanna wuu kuu yimid, madaxweyne cadaalad ka samee, wax kaa hooseeyayana yaynugu dhicin.
Annagu ninkaa ma ogin dee wuxuu dilay iyo wuxuu dhacay toonna ma ogin. Markaa waxa xaq uu leeyahay dee inuu isaga oo xora dee uu isdaafaco oo aan haddii Ilaahay ku ron yahay dee layska xidhine dee ama damaanad laga qaado, ilaa nin baxsanaya maaha. Marka waxaanu leenahay ninkaana dee xadhigiisa xornimadiisa halas, isaguna sidaa isku daafaco, dowladduna cadaalad ha u samayso, iyadaa wixii gacanta ku haysa, dee cadaaladun baanu anagu rabnaa.
Isagoo aan ka qaadin wax jawaaba, haddana uu u xiran yahay. Haddana ay yidhaahdeen isagoo waddankiisii jooga tarxiil baa lagu dhufanaya. Xagee loo tarxiilaya markaa? Hadduu dembi galay waa in dalkiisa lagu qaada, haddii uu aanu dembi gelina waa inuu dalkiisa jooga. Weli lamaan arag lamana maqal nin la yidhi dalkiisa isagoo jooga tarxiil baa loo gudbinaya oo meel loo tarxiilayo dal loo tarxiilayo aan la aqoon. Marka waxaanu leenahay dowladda cadaalad inay arrintaas u gasho, madaxweynuhu ay gaadho oo arrintaas si cadaalada wasaaradda diinta iyo waqaafta ay meeshaa ay geysay laga soo celiyo.
Waa ka war haysaan beryahan miidhiyaha waxaa ku jira wadaad wadaad maagaya iyo koox koox maagaysa, ciidday ka badan tahay. Ammaani mayno, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala neskaa dhaama ha inoo soo rogo. Laakiin midh baa cusub, wadaadadu marka ay isqabtaan qoryo ma soo qaataan oo isma dilaan, nabadgelyadana khatar ma geliyaane, way murmaanuunoo marka dambena way iska kala aamusaan markay xiiqaan. Dowladduna ma faragashan jirin.
Laakiin maanta waxa cusubi waxa weeye dee dowladdii oo faragashato qolo keliya intay la shirtay qoladii kale xidhxidhay, taasunbaa cusub. In meeshii la isqabto oo kooxiblaayo kooxiblaayo maagto oo caynkan oo wax la iska sheegaa waxay ahayd shay caama, waa la wada ogyahay, qof waliba waa ka dheregsan yahay. Laakiin ta maanta barooga ee raggan soo kicisay waxa weeye daraf inta keliya oo la waraystay darafkii kalena la xidhay, ta laga hadlayaa taa weeye. Marka waxaan leenahay runtii dowladda laba arrin ba u furan, dee inay arrinta dhex ka noqoto oo labada qoloba ay isugu yeedho oo la wada hadlo oo markaa dee wixii ay gar moodo ay u kala qaado. Dee sidii ay ahaan jirtay dowladii hore kusoo nabadii caana maalin dowla diinta waxba kama soo gaari jirine, firqooyinkaasi intay murmaanba iska kala tegi jireene. Dee inay sidii yeeshay faraha kala baxda iyadu, ila xoolana kala qaadi maayaan, isla dili maayaane. Marka saasaan leeyahay runtii arrinka cusub waxa kaloo cusub wax tarxeel la yidhaahdo. Dee ninka marka la tarxeelayo ama la masaafurinayo waddankiisa loo soo masaafuriyay, nin waddankiisii joogo oo la yidhaahdo waddan kale ha loo masaafuriyo weligeen maynaan maqal, taasina waa cusub tahay. Dee waxay la tahay dowladda cusub oo malaa hawlihii baan weli isku dubadhicine, dee ha la ogaado dowladdu bal hoos dib ay isu egto, waxyaabihii ka hor iman doono hoos ha u egto, cadaaladdana uunbaa raggani sugaya, wax kale oo uu doonayaana ma jirto.
Ninkaas la sheegay ee wadaadka ahi, dee wadaaddo kaloo saaxiibadiis ahaan jiray bay isqabteen. Marka qolana waa la xidhay, qolana dee suuqay joogtaadoo iyagaa marba u tegayoo leh sidaa ma yeelaysaa. Waxaanu leenahay cid kastoo ay khusayso oo weliba wasiirka awqaafka ugu horreeyo, walaal cadaalad eeg, cadaaladayna deeqdee, labada qolana adigaa u ah wasiire dhex ka noqo oo arrintooda si hoose u dhammee. Mawduuca ku saabsan waa la tarxiilayaa. Dee ninkan waa nin reer Somalilaana, waxaa la yidhi baasboort Tansaaniya buu sitaa. Somalilan inteeda badani waxay wada sitaa baasboort ajnabiya, markaa miyaa la wada tarxiilayaa? Waxaan leeyahay baasboorrada waynu wada sidanaa, mid Yurub sita, mid Maraykan sita, mid Afrika sita, mid Soomaaliya sita. Dee lama odhan karo dalkii uu ka qaatay baa uu ku dhashay oo ama leeyahay kanuu leeyahay ninkani. Cadaaladdana ha lagu dhaqmo. Wasiirkana waxaanu leenahay walaaladaa isqabtay dhexdhexaadi, ceeb kale ma jirto, intaasumaanu gaadhsiinaynaa.
Mudane madaxweyne, waa waayeelkii iyo waxgaradkii beeshaa ay ka soo jeedaan la wada garanayo. Waxay u soo istaageenna waxa wax ciyaar ciyaara, cidna ma maagto, cidna iskama doonato, cidna iskama daandaansato. Dulmi bay tirsanaysaa, cadaalad darray tirsanaysaa. Dalka Somalilan oo ay u dhalatay oo beelihii xoreeyey Jamhuuriyadda Somalilan, beelihii ugu magaca weynaa, ugu manfaca weynaa ee madaxweynuhu horreeyey ka soo jeeday Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, in maanta la yidhaaho waa la mustaafurinayaa nin beesha ka soo jeeda, oo wax aad iyo aad iyo aad u nusqaano weeye. Aad baan uga xunnahay, aad iyo aadna waa waxaanaan u filaynin. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa oo ay farriintayadana daaran tahay, ninkaasi cadaalad darru ku xidhay, sida culummadu sheegtay, sida waxgaradku sheegay, sida cuqaashu sheegtay. Waxa weeye culummada markay isqabato dee dawladdu way dhegaysan jirtay labada dhaf, laba darafba. Ninkan habeen madow baa la qabtay, ma aha wax allaale iyo faldembiyada gacanta kulama jirin, in la soo damiinto waa la diiday. Waxaasoo dhan waxay noo muujinayaan dee personal attacking lagu sameeyey bay noo muujinayaan. Waa guddoomiye ku-xigeenkii tabliiqa, marxuumkii buu ku xigay, dee isagaa xaqule in wax laga weydiiyo oo wax laga su'aalo. Ma aha khilaafka dabadda yaalla ee adduun weynaha ka socda in lagu nusbeeyo isaga oo dhakada laga saaro. Madaxweyne, anigoo hadalkayga soo gaabinaya, waxaanu kaa codsanaynaa waxa weeye cadaalad ninkaa in loo helo. Hadduu dembi leeyahayna dembigiisa annaga keenaynoo soo jeebeynayno saldhigyada keenayna. Dee haddii aanu dembi lahayn oo aanu wax dembiya dalka iyo dadkaba aanu ka gelin, dee cadaalad ha la siiyo oo cadaalad ha lagu falo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horn Cable, Burco.